Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya khilaaf culus oo ka dhex qarxay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba maxay tahay arrinta halista ee xildhibaanadan isku khilaafeen, muranka ka taagan xilligana, sidii xal loogu heli lahaa dagaalka siyaasadeed ee Baydhabo ka aloosan? Wararkii ugu dambeeyay oo ku saabsan shirarka xasaasiga ee ka socda magaalada Muqdisho ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo fariinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hawada u marinayaan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga oo war la yaab la ka soo saaray wadahadalada Soomaaliya Itoobiya. Haddaba sababta ka dambeysa oo la ogaaday baaqashada wadahadalladan iyo dibadhaca ballaaran oo ku yimid Itoobiya oo sheegtay inaysan ka qaybgeli doonin iyo burburka xooggan ee markaasi horseedi karaan, halkan ayaanu kula wadaagi doonaa, iyo fariinta digniinta ee mar kale madaxweynaha dowladda Turkiga oo hawada u marinaya dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka eena channelkeena RNN Somali TV. Iyo muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ee ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna, khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay qaarkood ay ku xanibnaayeen magaalada Muqdisho kadib markii loo diiday inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la ogaaday inuu kasoo baxay xafiiskiisa amarka xildhibaanadan xayiraada lagu saaray, iyadoo markaasi la doonayo in laga hakiyo kulamada ay kaga qaybgeli lahaayeen magaalada Baydhabo. Xaaladda kacsan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana u muuqatay in haatan ay yeelatay weji cusub, waxaana soo baxaya khilaaf hor leh oo dhex maray xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi ee ku jira baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo dhinacyada kale. Khilaafkan ayaa maantay ana banaanka usoo baxay ana kadib markii xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdulle oo markaasi kusii jeeda magaalada Baydhabo lagu celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka kasoo jeeda deegaanadaasi sidoo kale ay sheegeen in wax aad looga xumaada ay tahay in xildhibaanadan oo xasaanad leh markaasi lagu dhibaateeyo garoonka gudihiisa, sidoo kalena ay dib ugu soo laabatay hoygeeda ay ka deganeed magaalada Muqdisho. Arrintan ayay si weyn markaasi waxay ugu yeelatay saameyn aan wanaagsaneyn xildhibaanada kale ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Lafta Gareen uu hogaamiye, waxaana qaarkood ay markaasi kasoo horjeesteen in la hor istaaga xildhibaano Sareedo, halka kuwo kalena ay markaasi soo dhaweeyeen in laga celiyo magaalada Baydhabo oo ay doonaysa inay kaga qayb gasho shirarka halkaasi ka socda, sidoo kalena ay ajiibtay amarka kasoo baxay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo difaacaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay waxa Baydhabo ka socda inay tahay qalalaaso xoogan oo Soomaaliya dhibaato ku yeelan doona, sidoo kalena madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu u bareeray markaana Soomaali oo dhan inuu dhabarjab usoo hoyo, sidoo kalena dowladda Itoobiya iyo ciidamada Xabashida ee qaybo kamid a deegaanadaasi ku sugan ay taageeraan. Qaar ka mid a xildhibaanada markaasi arrintani ka hadlay ayaana waxa ay sheegeen in qulqulatooyinka siyaasadeed ee markaasi kusii furanaya Cabdicasiis Laftagareen ayaan kuwo xogan, islamarkaana loo baahan yahay in laga hortago waxyaabaha xadgudubka noqon kara, sidoo kalena xildhibaanada qaarkood ay aqbalaan go-aanada dowliga ee markaasi kasoo baxaya xafiisyada ugu sareeya dalka. Xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la ogaaday sidoo kalena diyaarsatay ciidamadii ugu badnaa oo la dhigay garoonka, islamarkaana qaar ka mid a xildhibaanada magacyadooda ayaa halkaasi la sii geeyey, waxaana loo sheegay xildhibaanadaasi inaysan ka bixi karin magaalada Muqdisho, maadaama la doonayo in laga hortago qalqalgelinta siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale shirarka Baydhabo markaas ay kaga qayb galayaan, kuwaasi oo dowladda ay diidan tahay, islamarkaana saraakiisha amniga garoonka ay sheegeen inay markaasi ku hor istaag ku sameeyeen kana reebteen diyaaradii ay la socotay, islamarkaana arrintan ay diiday ana dan markaasi aan aqoonsanayn islamarkaana aan tixgelinaynin xasanada xildhibaannimada ayaa si aan wanaagsanayn maanta igula dhaqmay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Xildhibaanada reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxaa lagu hayaa beegsi gaara oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay qorshaysay, ayay tiri xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdulle oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay sheegtay in gabadhan ka tirsan baarlamaanka ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in hadda wixii ka dambeeya xildhibaanada aysan tegi karin garoonka, islamarkaana dhammaanba xildhibaanada kasoo jeeda Baydhabo inta xilligan Muqdisho ku sugan magacyadooda la dhigay garoonka Aadan Cadde. Intaasi wixii ka dambeeyana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankeeda kama dambaysta uu noqday in xildhibaanada la cadaadiyo, maadaama Lafta Gareen xilligan tillaabooyinka uu qaadayo ay si weyn u diidayeen ayna kasoo horjeedaan ninkan oo markaasi lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid a maamul goboleedyada ugu mayalka adag marka loo fiiriyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, ayaana Baydhabo isugu geystay tiro xildhibaanaha iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo siyaasiyiina, kuwaasoo aragtihaan isaga taabacsan, wuxuuna halkaasi ka abaabulayo qorshihii ciidamo horle uu ku geysan lahaa magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo dowladda Soomaaliya isugu geystay ciidamo ka tirsan Gorgor iyo Haramcad, wuxuuna sidoo kale u wacanaya siyaasiyiin.
Kale iyo sidoo kale xubnaha isku aragtida yihiin ee xitaa saraakiisha ciidamada ay ku jiraan ee magaalada Muqdisho. Taasi ayaan u muuqata inaysan ahayn mid aan suurtogeli karin. Intaasi kadib waxaa hadaladani kasoo jawaabay xildhibaan Saadaq Cabdulaahi oo kasoo jeeda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana markaasi wax laga xumaada uu ku tilmaamay is-horitaagga lagu sameeya xildhibaanadan, isagoo si toosa markaasi u eedeeyey Villa Soomaaliya, tilmaamana tilaabadan inay tahay mid aan sax ahayn una baahan baaritaan in lagu sameeya. Xildhibaanadu ma ahan shaqaale Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya, waana xadgudub sharci darro ah iyo gaf weyn oo lagula kacay xildhibaanad qaran oo laga hor istaagay inay u safarto deegaanadii ay matashay. Waxa uu sidoo kale ninkani sheegay haddii xildhibaanada aysan tegi karin deegaanada ay dadka shacabka ay matalaan ay ku nool yihiin, in baarlamaanka Soomaaliya inay ka dhex shaqeeyaan waxaaba aysan u qaban doonin. Sidoo kalena uu soo jeedinayo dhammaanba xildhibaanada kale inay gadood sameeyaan, kulamada soo aadanna aysan ka qayb gelin. Sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe inuu yahay nin lacaga ka qaata Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana gudbinaya magacyada iyo sidoo kale liiska xildhibaanada, kuwaasi oo hadba la doonaya sidii la rabo in loola dhaqmo. Dhankiisa xildhibaan Mukhtaar Guuleed oo markaasi laga soo doortay isla Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey in markaasi wax ka duwan arrinta xildhibaanadan ay ku doodayaan, waxauna hoosta ka xareeqay in horay isaga iyo xildhibaano kale oo maamulka Lafta Garan ugu diida Baydhabo, haddana aysan macquul ahayn in xildhibaano aan fasax haysan Baydhabo loo ogolaaday inay tagaan, taasina uu ku tilmaamay inay tahay mid cadaalada oo markaasi shaqaynayso. Wuxuu sidoo kale xildhibaankan tilmaamay in Lafta Garan xildhibaanada qaarkood uu ka diiday inay Baydhabo tagaan, sidoo kalena qaar kale uu markaasi u ogolaado isaguna uu kasoo dalbada magaalada Muqdisho inay tahay ila sirdoon oo markaas u shaqeeya wadamo shisheeye oo ugu horeysa dowladda Itoobiya. Maamulka Lafta Gareen wuxuu horay xildhibaanada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu diiday in ay deegaanadooda tagaan. Maantana ma jirta sabab xildhibaan aan fasaxaysan uu Baydhabo ku tago ulana kulmo sirdoon shisheeye, kaasi uu kala jeeday hogaamiyaha maamulkaasi. Waxaana xildhibaankan uu tilmaamay in go'aanada la qaatay ay ahaayeen dhammaantoodba kuwa saxa, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu kusoo dhaweynaya. Dhanka kale, wasiirkii hore ee haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Xaniife Ibraahim Xaabshe oo markaasi iyaduna arrintan ka jawaabtay iyo gafka lagula kacay xildhibaanadan eedeynta culus ay isku jeedinayaan ayaa waxay tilmaantay in laga dhex faa'iidaysanayo dadka qaarkood, isla markaana ay u baahan yihiin in laga shaqeeyo waxyaabo markaasi horseedi kara in qalalaaso u dhaco. Xildhibaankii isagoo oo meyd ah oo diyaarad wada in laga soo dejiyey shalay Baydhabo wuxuu ahaa gudoomiye Jawaari, Allaha u naxariisay, isaga oo Baydhabo loo diiday in uu Xamar ku dhinto ayaana suurto gashay, xitaa meydkiisa ayaa loo qaadi waayey ayay tiri. Taasina waxaa ka dambeeya Lafta Gareen iyo shakhsiyaad kale. Maantane ma ahan arrinta xildhibaan Sareedo in laga dhigo mid markaasi aada u weyn. Waxay sidoo kale tilmaantay haddii arrintan ay sii socoto dadka reer Koonfur Galbeed ee siyaasiyiinta iyo sidoo kale isugu jira saraakiisha ciidamadaba isku dhacooda in looga faa'iidaysan karo. Si kastaba tee arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli halkeeda ay taagan tahay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo gaartay meeshii ugu xumayd kadib markii uu Lafta Gareen ka hor yimid gebi ahaanba qorshaha Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ee halkaasi ka socda. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteena channelkeena RNN Somali TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee falada ee channelkeena nagula wadaag. Wixii xog ee kusoo kordha xiisada siyaasadeed ee ka taagan Baydhabana wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa iyo qorshaha Villa Soomaaliya ay ka damacsan tahay.